Ismaaciil Yuusuf Lugweyne oo ka mid ah qorayaasha Somaliland ayaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay dalka Itoobiya kusoo koobay shan qodob oo guul taariikhiya ku tilmaamay. Ismaaciil oo u warramayay TV-ga qaranka ayaa sharaxaya qoraalle uu ka sameeyey safarka madaxweynaha.
Horta kow, marka laisku duuduubo, madaxweyne waxaa la siiyey state protocol. State protocol marka heer loo sharaxo heerka caalamiga, wuxuu leeyahay sifooyin gaar ah. Shan qodob uu state protocol ku leeyahay caalamiga ayuu safarka madaxweyne lahaa. Kow, markuu madaxweyne madaar ka degay Addis Ababa, waxaa loo qaabilay sidii madaxweyne, iyadoo la siinayo nin ka socda dowladda sare Etoobiya ayaa siiyey. Madaar ku soo dhaweeyey, si qurux badan kusoo dhaweeyey, isla markaana lagu soo dhaweeyey red carpet. Red carpet waxun baa loo dhigaa state president baa, qof kasta looma dhigo red carpetka. Red carpet waxaa loo dhiga qof dee head of state, dal matala baa loo dhiga. Laba, markuu madaxweyne madaarka ka soo degay ee uu soo dhammaaday red carpetkii lagu soo dhaweeyey, waxaa ku xigay in madaxweyne la keeno VIP loungeka, halka martida lagu soo dhaweeyey madaarka. Markay intaanay magaalada gelin, halkaa waxaa la dhigay calanka Somaliland. Taasuna waxay caddaynaysaa astaan dal madax bannaan. Saddex, markii madaxweynuhu ay xafiiska prime ministerka fadhiyey, ay kuwa shirayeen ama Farmaajo uu kula shirayay ama prime ministerka ula joogay, calanka Soomaaliyeed baa meesha ayaa la dhigay, xafiiska ayaa la dhigay ofiska prime ministerka. Taasuna waxay caddaynaysaa astaan kale oo ah state president ama state level, soo dhaweyn state level. Afar, motorcadekii madaxweynaha, baabuurtii madaxweynaha ku socday ee dee lagu sharfay, markay magaalada dhex marayeen Addis Ababa, calanka Soomaaliyeed baa surnaa. Taasuna waa astaan afraad oo ah cala madaxweynuhu inuu dal matalo iyo in la siiyey state president wixii loo baahnaa, soo dhaweyntii madaxweyne looga baahnaa. Shan, madaxweynaha halkan waxaa ka sii raacay bodyguardka Somaliland oo gaaray isaga. Marka inuu qof nin madaxweyne inuu bodyguardkiisi dalka lala tago waa astaamadaha dowladnimada, waayo dee qof visitor ah looma ogola inuu la yimaado bodyguard u gaarka ah. Taasuna waxa weeye waa calaamad kaloo, calaamad sanaad oo sharaxaysa inuu madaxweynuhu helay full state protocol. Marka bannerkayga dambe hadda sharxana waxa wuxuu ka dhashay safarka qurux badan oo ah mahadnaq, hambaliyo siyaasadeed, hambaliyo madaxweyne aynu u qoray oo ah guushii siyaasiga ahayd uu dalka iyo dadka hadday joogaan gudaha iyo hadday dibad joogaanba uu soo dhaweeyey oo farxad gelisay. Oo waxaan taarikhda hor dhicin, waa waxaan Somaliland 28 sana jirtay aan hor dhicin, isla markaana meeqaabkii Soomaaliya kor u qaaday, ayna mustaqbalka meelihii kale madaxweyne tegi doonana ka caawin doonta, oo ah dee madaxweyne si waxaa kaloo mahad mudan iyana dowladda Etoobiya ee sharafta caynkaas leh, maadaama Etoobiya dal jaara aynu nahay, dad walaalaa aynu nahay. Cilaaqaadka Somaliland wuxuu ka waxa weeye, waxaan filayaa meel Etoobiya dalka wadamada la jaara waa meesha uga faa'iida badan ee Etoobiya ay la leedahay cilaaqaad. Etoobiya waxaan leeyahay baac mushtar lagu qiyaastay ilaa 800 oo milyan per year bay trade bay naga dhexeeya. Trafficga dal labada dal aad u badan yahay. Amniga xuduudda, amniga dheer ee xuduudda dheer ee dalkeena ka dhexeysa Etoobiya. Marka waxaad moodaa Etoobiya inay inooga dhan tahay dal wal oo caalamka. Caalamka waxa weeye 193 dowladood, Etoobiya waa dalka inoogu dhow. Marka cilaaqaadka Somaliland iyo Somalia iyo Etoobiya wuxuu masaay colaadihii ka jiray Geeska Afrika kii ugu horreeyey ee dibad buu ahaa. Marka waxaa ina sharaf mudan, mahadnaq mudan madaxda Etoobiya, dadka Etoobiya oo ah muujiyey sharaf iyo wanaag ayaa iyaguna mahad mudan.